Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, wuxuuna shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin barnaamijka dayn cafinta waddanka Soomaaliya iyo daabacadda lacagta shilinka Soomaaliga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay saddex qodob oo kale ah: halka ay marayso deen cafinta Soomaaliya, daabacaadda lacagta shilinka Soomaaliga iyo tirakoobka hantida qaranka.
Markaan maraynaa waxay tahay May, markaan iminka soo maraynay May ilaa Mayda kale waxaan qabanaynaa bay noo sheegay, waxaan qabanayno ee loo baahan yahay oo imtixaanaduna yihiin bishii July aakhirkeedii, September aakhirkeeda, iyo waa midterm examski aad geli jirteen oo kale waaye. July aakhirkeedii imtixaan baa lanaga qaaday, September aakhirkeedana waa diyaar garoobeynaa, diyaar baan noqonaynaa, December aakhirkeedana imtixaan baa lanaga qaadayaa, Mayda kale imtixaan baa lanaga qaadayaa. Halkaasaa SAP program 4 ku dhammaanaya. Laakiin maxaa important? Waxaa important kii July lanaga qaaday, ka September la qaadayo, ka December la qaadayo. Ya saddexdaasaa ugu importantsan. Waxaa ugu importantsan wax saddexdaa haddaad dhaafto oo aad si fiican u dhaafto, kulanka la yidhaahdo deyn cafiska ayaa la fadhiisanayaa bisha labaad. Bisha labaad baa la fadhiisanayaa. Waa la isku waafaqayaa inay Soomaaliya gaadhay meeshii loo baahnaa, lagana fadhiisto si deyntii loo cafin lahaa. Markaa February bisha labaad dhowr iyo tobankeeda ayaa maanta diyaar loo yahay in laga fadhiisto. Maxaase must ah? Inaan conditions ka dhaafno, inaan imtixaanada baasno ayaa loo baahan yahay. Waxaan idhaahnaaba inuu run yahay baa loo baahan yahay. Waxaan idhaahnaaba inuu run yahay baa loo baahan yahay. Waxaan doonayaa markaa inaan ka warramo arrinta lacagtii soo daabiciddii lacagta. Ila garta arrintan. Waxaan ogahay dad fara badani waxay rabaan lacagta in lasoo daabaco, shilinkii Soomaaliya oo jagagacle arkaan. Marka inay soo noqdo shilinkaasi oo isagoo jagagacle halkaa igu jiro oo aan shaaha iskaga bixiyo, wax walba iskaga bixiyo, muuska kusoo iibsado, baradhada kusoo iibsado, waxaa doona kusoo iibsado, ya waxaan ku dadaalaya weyaan. Laakiin waxaad doonaysana waa wax, waxaad kari kartaana waa wax. Wax waliba waxa kale fidmadu keenaya inaad ka dadaasho weeyaan. Wax alla waxaasoo dhan waa laga soo shaqeeyey. Qulaanqulshaha iskugu timi, waxay isugu timi lacagtii lacagta lagu soo daabici lahaa. Horaan idinku sheegay oo dhowr iyo 40 milyana in la helo. Eeg, dee waa mushkiladeena, wax walba waan baryaynaa, wax walba waan baryo tegaynaa, soo maha? Wax walba waan baryo tegaynaa. Markaan nana dowlad hebel lacagtii lagu soo print garayn lahaa baan kaa rabnaa, dee waxay odhan intanan hayaaye, ma halkanaad gelin mise halkanaad gelin mise 100 foogo oo wada bannaan, intaasoo foogo oo bannaan ayaa loola midkaad gelinaysa adigu geli. Ya ma salarigaad ku kabi, leanna salarigii baan iska bixi, mushaarkii baan iska bixin karayn, ma taasaad ku kabi, ma dowladda barhkeedoo aan laydh haysan baad ku kabi, ma ciidamadaad ku kabi, ya cuntadoodaad ku kabi, mise waxbaad kasoo print garayn? Marka suuf iyo xanjo yaan isku gubaynaa. Qaybta soo celinta hantidii qaranka 3400 iyo dhowr iyo 49 goobood oo aan Muqdisho keli ahayn, of course waddanka oo dhana ayaa lasoo tira koobay. Markaa taan imika wadnaa waxa weeyaan mid walba laisku dul taago, mid walba laisku dul taago, mid walba habkuu yahay la eego. Intooda badan waaba laisku dul taagay, waa lasoo sawiray, cidda haysataa lasoo sheegay ama ku jirta. Necessary inay haystaan maaha, qof baa iskaga jira baa laga yaabaa oo dee rumaysan inuu dowladdu leedahay, qaar rumaysan in iyagu leeyihiin, ama qaar baabale waan iibsanay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.